Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xubiyey, maanta waa soo lugeynayaa. See leeyahay inuu markaa lugta u baxo, walaa waxyaabo badan aan ka fikiraya. Maasha Allah, ani Canada jooga oto meesha quruxda arag. Dariiqa ma burbursanaan jira, ayaan dhaweeda la hagaajiyey. So waxaa rabay inaan dhaho, maalin dhaweyd ani horta dadka waqtigooda waxaan aad u cabira, aad u cabira. Marka marmarna waan jeclahay inaan bulshada maaragtay aan xogtoodii waxa socdana ka warhayo. Marka si qiyaasan aan isugu dayaa, maasha Allah, inaan uga warhayo. Marka maalin dhaweyd meel platform ahayd baan yara dhegeysanayay dad hadlaya. Marka waxay ka hadlayeen, ay sheegeen, oy dhaheen, oh, hadalkii meesha aan markaan soo galay meesha aan dhegeysanaya waxay ka hadlayeen. So qof baa wuxuu yiri Soomaaliya biyo la'aanta waa in dadku ay noqdaan beeraley, waa in geela biyihii dhameeyey, geela waa in lasoo afjaraa oo ama xero la keeno dadka lagu baraarujiyo inay ari iyo waxaa dhaqdaan, waxyaaba caynkaasa, abaaraha, yacni biyaha, water resource laga hadlaya. Marka horta so that was horta pointigaas aan ka hadlo. Qof kala, maasha Allah, markii dambana point cusub oo maasha Allah kala soo kordhiyey. So pointigaasna muxuu dhahay qofkii? Waxaan ani marka waan hadlay, waxaan dhahay horta waan isqaban waayey markaan arkay yacni in dhaqankeenii iyo miyigii noloshiiba laleeyahay maanta lasoo afjaro. Walaa waa naxayno. Ani waxaan bartay waxaan oo public healthiga, weliba xagga policyga oo ah go'aamada dowladuhu ama ay sameeyaan si ay waxyaabaha u mashruuceeyaan wadanka iyo siday u saameysa bulshada, ama si xun ha u saameyso, si fiican ha u saameyso, iyo sidii loo miisaami lahaa waxyaabahaas. Marka horta laba wax baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Soomaaliya wax kasta oo irsaaqa dadka muslimiin aan nahay annaga, irsaaqadan waan aaminsannahay. Soomaaliyana biyaheedu waa biyo matar oo roob ku yimaada, roobkaasna Ilaahay baa keena, Ilaahay baa ceshta. Waxyaabo badan oo dadka Ilaahay roobka ugu siyaadiyana waxay ka mid tahay xuquuqda inay ilaaliyaan, inay Ilaahay u hoggaansamaan, inay maaragta wax iska bedelaan, inay Ilaahay u toobad keenaan. Horta taas aan mid ka dhaho. Midda labaad waxaa waaye Ilaahay abuurkiisa. Ujeedaa quruxda maanta meesha ku socda. Ilaahay abuurkiisa dhirtan iyo wax isku dheelitiray waay. Waxaa ka mid ah dhirta inaan la goynin oo maaragtay wixii muhiimadda dhaafsan aanan loo goynin. Oo hadda fiiri dhirtoo kale, dhuxul baan ka dalaalnaa. Soomaalida dhuxushii oil ka dhigteenba. Dhulkii awalba iska ahaa dhul aan cagaar u badnayn, haddana markii laga nabaad guuriyey dhirta, dhirta waxyaabo weyn bay sameeyaan. Dhirta dhulka bay biyaha ku beegaan, laana xididadaas geedka uu dhulka gelayo, biyihii cirka ka yimid dhulkii bay gelayaan. Beri ceelashii bay ka caawinayaan inay biyihii dhulka ku nagaadaan. Maxaa kaloo jiro? Aboorka arkaysid, dhulka hadduusa qoyanayn oo xidida geeda awalba meesha usii dulduleeliyi jirin, aboorkii ma helayo qoyanaan uu wax ku dhisto. Waxaa kuu soo haray dhulka wuu isku dheelitiranaya. Xayawaanka arkaysid saaladooda, maaragtay saalada, markay saalada sameeyaan, xaar walwaalkaas haf soo dhaho, dhulkiyo geeda lahoo jilicsan uu ku aaso, waa fertile buu noqonayaa. Nafaqadii buu dhulku ka celinayaa, geedihii xayawaankii baa cunaya. Waa wax isku dheelitiran sidaas, ma fahantay? Laakiin markii aan dhirti jarno, dhulkii xididadii gelayay aysan jirin, dhulkii sibir noqdo, biyihii ka sabiibaxanayaan, biyihii yacni waxay dhahaan evaporation ku dhacay, ay ka buubayaan biana biyuhu waa qalalayaan. Mugta qoraxda markay dhac ku dhahdo, biyuhu cirkay gelayaan, daruurahay dib ugu noqonayaan. Hadday kaaga roon tahay, ma ogtahay sidaas dhulkas biyaha dhulka ka kaca markuu dhulka qaadan waayo inay cirka ku noqdaan, mogta oy daruuraha ka mid noqdaan. Wax dhamma adduunkan Ilaah waa isku dheelitiray. Biyo libdhay ma jiraan.
Evaporation ku dhacay, uumi bay noqonayaan, cirka hawadaasay gelayaan, daruurahay dib ugu noqonayaan, leanna annakii baa dhulkii ka nabaad guurin ay geli lahaayeen, ama daad bay isku bedelayaan. Waa aragtay daadka Soomaaliya haysta. Waxaa lagu jiraa marna abaar iyo waxaa loo dhexeeyaa daad. Labadana waa dhir la-aanta iyo dhul aan xajisan karin biyihii, la-ana waa intaas la guraya, la jarayay. Waxaana taa ugu sii darta waqti xilli waxaa lagu jiraa hawooyinkii cimilada isbedeshay oo waxaan gacanteena aadama saanayn aan ku samaysanay ka mid ah. Ma xasuusataa aayadda Ilaahay uu ku dhahayo, yacni